Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Jubbaland oo hanjabaad rasmi ah siisay dadka dowladda u goosta ama taageera, iyo Axmed Madoobe oo Kismaayo ka wada isla xisaabtan. Wasiir Ducaale oo ogolaaday hortagista baarlamaanka oo uu diidanaa kadib markii loogu digay Twitterka. James Swan oo Soomaaliya iyo Somaliland ugu baaqay in hal mid ay usoo jeestaan. Madaxweynaha Jabuuti oo fariin ku saabsan dilka Almaas Elman usoo diray Farmaajo. Dadka ku dhinta qaraxyada oo yaraaday iyo Soomaaliya oo ka mid ah. Nise oo baahisay muuqaalka ruux loo xiray qarax Sooba ka dhacay, iyo dhoobo soo duntay oo tobanaan ruux nolosha ku aastay. Qodobadaasi qodobo kale ayaad daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Aynu ku bilaabnay maamul goboleedka Jubbaland ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyay inay faragelin ku hayso qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo, faragelintaas oo ay sheegeen inay gadaal ka riixayaan xoogag shisheeye. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli dhawaan qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ay shaaciyeen in Jubbaland ay ka goosteen oo ay haatan hoos tagaan wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya. Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo la hadlay warbaahinta ayaa beeniyey inay jiraan ciidamihii mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Gedo oo ka goostay maamulkooda. Ha yeeshee waxa uu sheegay in ciddii culays lagu saaro in Jubbaland ay ka tagto oo dowladda federaalk u shaqo tagtay arrintaas xor u tahay, waxaana uu intaas ku daray in mas-uul ka tirsan maamulkooda ee shaqada ka taga ay islamarkiiba booskiis buuxinayaan oo cid kale xilkaas u dhiibayaan. Mar wax laga weydiiyey sababta uu tagi layahay deegaanada gobolka Gedo ee Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow oo sheegay inay ka goosteen maamul goboleedka Jubbaland, ayuu Maxamuud Sayid Aadan waxa uu sheegay inuu ka baqay in rabshado halkaas ay ka dhacaan, balse dadka arrimaha gobolkaas khuseeya ay wada hadleen. Waxa uu beeniyey in shacabka degmooyinkaas qaarkood ay mudaaharaadeen oo ay u diideen in degmooyinkaas uu booqasho ku tago. Xiisada siyaasadeed ee degmooyinkaas galbeedka gobolka Gedo ayaa ka dhashay xarag bilo ka hor magaalada Muqdisho loogu geystay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ilaa iyo haatan u xidhan dowladda Soomaaliya. Wixii intaas ka dambeeyey waxaa soo baxayay warar ah in ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ay si toosa ugu marqaadanaya wasiir Janan ay markii dambe ku biireen dowladda dhexe. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, waxa uu sheegay in maamulkooda uu soo dhaweynayo cid kasta oo ku biiraysa ciidamada xoogga dalka, balse ciddii ka tirsan maamulka ee meel kale u shaqo tagtay ay xilkaas ka qaadayaan oo ay cid kale u dhiibayaan. Horaantii bishan ayay ahayd markii 210 askari oo ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland oo fadhigoodu yahay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, sida la sheegay, ay u goosteen dhinaca dowladda Soomaaliya. Ciidanka ka tegay Beled Xaawo ayaa go-aankooda ku dhawaaqay kadib markii ay gaareen magaalada Luuq. Maxamed Cabdi Muudey oo ah sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda waxa uu sheegay inay u goosteen, isagoo sheegay in tallaabada ay u qaadeen ee sabab uu ahaa isfahan waa dhexmara ayaga iyo maamulka Jubbaland. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya waxa uu soo jiitamaya tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, doorashadaas oo dowladda ay sheegtay inaysan aqoonsaneen. Dib u doorashada Axmed Madoobe waxaa gaashaan ku dururtay wasaaradda arrimaha gudaha heer federaal, waxaana sidoo kale ka bidiiday laba hogaamiye siyaasadeed oo gobolkaas kasoo jeeda, kuwaasoo iskood ugu dhawaaqay inay madaxweyneyaal ka yihiin Jubbaland. Khilaafkan ayaa dhinaca kala wiiqay xiriirka dowladda dhexe iyo Kenya, balse labada dhinac ayaa dhowaan ku heshiiyey arrimo qaar ah si loo soo celiyo xiriirka diblomaasiyadeed oo ay ku kala tageen sabab la xiriira arrimaha dacwadda badda iyo tan Jubbaland. Geestiisa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu wadaa isla xisaabtanka wasiiradiisa. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu warbixin ka dhageystay waxqabadka sanadlaha ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamulkaas. Wasiirka wasaaradda Maxamed Ibraahim Maxamuud, wasiir ku-xigeenka Handal iyo agaasimaha guud iyo isuduwayaasha wasaaradda ayaa warbixin dheer ka siiyey waxqabadkooda sanadka, caqabadaha jiray iyo hiigsigooda xiga. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jubbaland ayaa qoraal ahaan waxa uu soo gudbiyey madaxweynaha caqabadaha jira ee u baahan in xal waara laga gaaro si gobol, degmo, magaalo iyo tuulaba loo gaarsiiyo nidaam waxbarasho oo dooli ah. Madaxweynaha waxa wasiirkii guud ahaan shaqaalaha wasaaradda ugu mahadceliyey shaqadooda ay qabteen. Barnaamijka dhegeysiga warbixinada wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa loogu gol leeyahay hubinta, sida ay sheegeen maamulka Jubbaland, wasaaradaha iyo shaqaalaha dowladda u adeega inay gaarsiiyeen adeegyada dowliga bulshada iyo deegaanada maamulka Jubbaland. Jubbaland wararkeeda markaynu ka baxnana, mid ka mid ah wasiirada ugu saameynta badan xukuumadda waxa uu ogolaaday inuu hortago baarlamaanka. Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Dacaale ayaa ogolaaday inuu hortago baarlamaanka kadib markii uu diidanaa muddo 10 maalmood ah. Aqbalaada wasiirka kulanka oo lagu wado inuu dhaco toddobaadkan gudihii ayaa timid saacadihii ugu dambeeyey markii qaar ka mid ah xildhibaanada u yeeray ee barta Twitterka ku shaaciyeen diidmadiisa, uguna hanjabeen inay tallaabo ka qaadayaan.
Wasiir Ducaale oo qoraalka loogu yeeraya loo diray 14-kii bishan waxa uu xitaa diidanaa inuu kasoo jawaabo, iyadoo uu isku dayay badan la sameeyey xildhibaanadana uu dhagaha uu ka fureystay. Ha yeeshee xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir wuxuu Twitterkiisa soo dhigay qoraal uu ku yidhi: wasiirka amniga waxaa laga filayay in baarlamaanka uu hor yimaado, hase yeeshee waa uu diiday inuu xaqiijiyo ka qaybgalkiisa maadaama aan mas-uul uu ka yahay mooshinka. Waxaana tani u aragnaa inay u hoggaansami waaye xeerarka baarlamaanka, sidaa daraaddeed waxaa lagu gudbin doonaa guddoomiyaha si tallaabo loogu qaado. Wasiir Ducaale ayaa daqiiqado un kadib qoraalkaas u diray xogahaynta baarlamaanka kuna wargeliyey inuu hor imaan doono toddobaadkan gudihii, sida ku cad qoraal ay xogeynta soo dirtay. Wasiirku waxa uu caddeeyey inuu imaanayo, guddoomiye Buux ayaana waraaqadaas ku saxiixanaa. Geestiisa soo jeedinta xildhibaano badan ayay ka timid oo wasiirka amniga inuu hortago. Cabdifataax Ismaaciil Daahir, xildhibaan Cali Cumar, xildhibaan Jibriil Cabdirashiid iyo xildhibaano kale oo ku jiraan Maryan Maxamed Xuseen ayaa ka mid ahaa xildhibaanada ugu baaqay wasiirka inuu hor yimaado baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka. James Swan waxa uu Soomaaliya iyo Somaliland ugu baaqay inay hal mid usoo jeestaan. Ergeyga gaarka ee xogeyaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa khudbad uu ka jeedinaya golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey waxa uu kaga hadlay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa uu khudbadiisa kaga hadlay doorashooyinka uu madaxweyne Biixi uu ku dalbaday muddo kordhin, isagoo xusay in Muqdisho iyo Hargeysa ay waajib tahay in xoogga ay saaraan inay usoo jeestaan baahiyaha shacabkooda. Swan oo labada dhinac ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan islamarkaana si dhow ula socdaan dadaalada lagu rabo in miiska wadahadalka la isugu keeno mar kale, inkastoo horey u fashilmeen dadaalo nabadeed oo ku aadan dib u furidda wadahadaladaas. James waxa uu kaloo uu ka dhawaajiyey in waqti xaadirkan ay muhiim tahay oo loo baahan yahay in xukuumadda Muuse Biixi ay ixtiraamto xorriyatul qowlka iyo xuquuqda aadanaha. Hargeysa iyo Muqdisho waa inay usoo jeedsadaan baahiyaha shacabka, waa inay xoogga saaraan, waa inay dhagaha u furaan dadaalo cusub oo lagu dhiirigelinayo wadahadal, ayuu yidhi James Swan. Wuxuu intaas kusii daray Ambassador James Swan, iyadoo la filayo in doorashooyinka baarlamaanka Somaliland la qabto sanada 2020-ka, Hargeysa waxaa loogu baahan yahay oo muhiim ah in la ixtiraamo xorriyatul qowlka iyo xuquuqda aadanaha, ayaa warbixintan lagu yidhi. Madaxweynaha dalka Jabuutin waxauu fariin ku saabsan dilka Elmaas usoo diray Farmaajo. Dowladda Jabuuti ayaa si adag u cambaareysay dilkii nasiib darrada ahaa ee 20-kii bishan lagu geystay marxuumad Elmaas Elman Cali oo lagu dhex toogtay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa geerida Elmaas ugu tacsiyeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo shacabka Soomaaliyeed oo ay ka baxday. Madaxweyne Geele waxa uu sheegay in marxuumad Almaas Cali ay ahayd iftiin usoo baxaya ummadda iyo qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana lahayd mustaqbal wanaagsan. Wuxuuna hadalkiisa raaciyey inuu ka naxay geerida Almaas markii uu maqlay. Ciidamada dowladda Soomaaliya waxay wadaan baaritaano ku aadan kiiska Almaas Elman oo ahayd nabad jiro caan ah iyo diblomaasiyad safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya kasoo shaqaysay. Tirada dadka ku dhinta weerarada argixisada ayaa hoos u dhacay 15.2% sanadii 2018-kii, inkasta oo xitaa tirada wadamada ay ka dhacaan weerarada xagjirku ay sii kordhayso, waa sida lagu baahiyey warbixin ay qortay Global Terrorism Index. Tirada dhimashada waxaa sanadkii 2014-kii ahayd 33,555 qof oo markii ururka la baxay Dowladda Islaamka ee kumnaan jihadoon ah uu geeyay Bariga Dhexe. Tirada dhimashada weerarada argixisada waxaa hoos ugu dhacay oo ay gaartay 15,952 qof sanadkii 2018, sida ku cad warbixinta uu soo saaray macadka Sydney fadhigiisu yahay Institute Economics and Peace. Hoos u dhaca ugu weyn 2018 waxa uu ka muuqdaa oo laga dareemay dalalka Ciraaq oo sheegay in guul military ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan ururka la baxay Dowladda Islaamka sanadkan kii ka horeeyey. Sidoo kale dhanka Soomaaliya waxaa hoos u dhacay tirada dadka ku dhinta weerarada xagjirka tan iyo dhammaadkii 2017 oo ciidamada Mareykanka ay duqeyn cirka ay ku hayeen Al-Shabaab. Laga soo bilaabo bishii Julaay 2018 ilaa iyo Julaay 2019, Al-Shabaab waxay qaaday 548 weerar oo qarax ah oo ka dhacay Soomaaliya, taasoo ka badan isla muddadaas ee sanadkii ka horeeyay oo ahayd 413 weerar, sida lagu sheegay warbixin golaha amniga loo gudbiyey oo ay diyaariyeen khubro u qaabilsan Soomaaliya iyo Eritrea. 32% ayay sare u kaceen weerarada, sida qoraalka lagu sheegay. Sidoo kalena 36% waxay sare u kaceen qaraxyada ka dhaca gobolka Banaadir isla muddadaas, ayay ku dartay. Inkastoo Al-Shabaab ay sii wado sameysashada waxyaabaha qarxa, haddana waxay sidoo kale adeegsataa waxyaabaha qarxa ee militariga. Weerarkii Saxafi ee sanadkii hore ayay u adeegsadeen, si warbixinta lagu sheegay. Wadamada kale ee caalamka ayaana weeraradooda ay usu dhaceen, sida Nigeria iyo wadamo kale oo Suuriya ay ka mid yihiin. Sirdoonka Soomaaliyana waxa ay durba soo bandhigeen muuqaalka nin ka dambeeyey qaraxii Sabtidii shalay ka dhacay Muqdisho. Qaraxa oo ka dhashay gaari walxaha qaraxa lagu xira ayaa sababay dhaawaca laba ruux iyo burbur soo gaaray goobka agdhoweed halka uu qaraxa ka dhacay isgooska Soobe. Qolkaas waxaa lala damacsanaa mas-uul la sheegay inuu ka tirsanaa shaqaalaha madaarka diyaaradaha caalamiga ee Muqdisho, kaasoo aan waxba ku noqon falkaas. La tuhunsanaa ayaa la qabtay markii uu arkay ninka iskale gaariga, kaasoo raacdaystay islamarkaana uu ku guuleystay inuu gacanta kusoo dhigo kadib caawimaad uu ka helay ciidanka. Xudayfa Daawud Yuusuf oo kasoo muuqday muuqaal soconaya 1 daqiiqo iyo 23 ilbiriqsi waxa uu sheegay in markii hore uu kasoo dhaqaajiyay degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Sida laga soo xigtay qirashadiisa, waxa uu muddo saacada ah kusoo hakaday xaafadda Beerta Jaadka ee degmada Hodan, isaga oo kadibna usoo gudbay isgooska Banaadir ee isla degmada Hodan. Ma uusan lahayn bartilmaameed cad, isagoo isgooska Sooba ayuu kaga soo degay, halkaas oo uu kaga degay gaari rakaab ah oo uu kasoo raacay isgooska Banaadir. Qof uusan carabaabin waxuu yahay magaciisa sida hadalka u dhigay ayaa soo wacay, islamarkaana weydiiyey halkuu joogay waxa uu arkayo. Ruuxa la soo hadlay ayaa faray inuu qarax ku dhajiyo gaari taariko aan lahayn, islamarkaana miyaaradihiisu yihiin madow. Tallaabadaas oo isaga uu ku jiro ay qabteen laamaha nabadgelyada. Ma jirto koox dusha saaratay mas-uuliyadda falkan oo kusoo aadaya xilli muddooyinkii dambe aysan magaalada ka dhicin wax qaraxya, balse Xudeyfa waxaa sheeganayaa Al-Shabaabnimo. Isgooska Sooba oo kamid ah kuwa ugu mashquulka badan maadaama isku xira degmooyin badan, waxaa lagu xasuustaa qaraxii weynaa ee galaaftay boqolaal, kaasoo loo adeegsaday gaari xamuul ah. Ugu dambeyntiina tobanaan ayaa ku dhimatay, kuwo kalena waa la la'yahay markii guryahooda ay dhoobo kusoo duuntay kadib roobab xoog leh oo ka da'ay Kenya, sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta. Dhacdadan oo lasoo wariyay habeennimadii Jimcada ayaa ka dhacday gobolka West Pokot oo 350 kilomitir dhinaca waqooyi galbeed kaga aadan magaala madaxda waddankaas ee Nairobi. Dadyow kale oo la sheegayo inay ku guryo iyo hanti beeleen ayaa waxay codsanayaan gurmad degdeg ah. Dadaalo nafbadbaadin ayaa socda iyadoo laga cabsi qabo in tirada dhimasho ay badato. Ilaa iyo haatana waxaa la xaqiijiyay geerida 12 ruux iyo maqnaanshiyaha ku dhawaad 30 ruux. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin si wararka aad ula socotaan. Nabadgelyo. Wararka aad ula socotaan.